Ustaad Bashiir, haddaa adiga ku imaado, waxaad ka dhawaajisay in geedi socodka hababka hadda doorashooyinka u dhacaan iyo filitaanka dadka inay isweydaarsan yihiin. Doorashooyinka waxyaala caado ah oo waaweynaa dhaca, sida khilaafaad kuraas la isku qabsado. Ma u malaynaysaa in nidaamka cadaaladda Soomaaliya uu xallin karo disputeska ama khilaafaadka ka dhasha doorashada?
Horta hogaaminta markii la yiraaho, waxaa jirto waxa la yiraaho leadershipka casriga la daraaseeyo, waxa la yiraaho transformational leadership, qaa'idka wax bedeli kara. Daraasado la sameeyey waxay sheegayaan 80% inay dumarka yihiin hoggaanka wax bedeli kara. Marka taa inaa ku seexataana raba. Midda labaad, Qur'aanka markaad tagtid, Qur-aanka waxaa ku soo arooray oo tusaale looga bixiyey wixii rag dictator ahay oo xumaay oo waddankoodii burburiyey oo dadkoodii naarta u horseeday. Gabadha keliya lagu soo qaadanay Balqiisa ahayd oo dadkeedii iimaan iyo hoggaan iyo janno u horseeday. Iyadana tiri, maxaa la yidhaahaa, amarka markii tusaalihii Nabi Suleymaan u imaatay, risaaladii ay soo hordhigtay dadkii, ay tiri: "Bal ila taliya, taladiin la-aanteeda wax ma gooye." Marka inay democratic yihiin haweenka mar labaad halkaas ka rag dadka waa ragga waa waxa dictatorka ah oo ummadaha burburiya. Saddex, adduunyada isbeddel ma imaado aynan lafdhabar u ahayn dhallinyarada, lianna psychologicalka markaan ka hadleyno, perceptionka qofkan 40 sano markuu dhaafo, waxa perceptionkiisa ku samaysma mala bedeli karo. Dadka change-iga uu ku dhacay ayagana wax bedeli karo waa dhallinyarada. Marka Ikram, taasna adigana waxaa tihiin dadka aan sugayno xaaladda inay wax bedelaan. Annaga wax bedeli doono oo annaga waxbaa nagu dhegay, aragtidaasaanu ku dheganahay. Arrintii kale, processka markaan u noqdo oo ahayd, ku celi, cadaaladda, hay-adda cadaaladda. Wallaahi nidaamka cadaaladda Soomaaliya hadday u cadaalad fali waayeen nin iyo naag isfuraya, ma kula tahay laba madaxweyne ku tartamaysa inay cadaalad fali karaan?